Munaasabad si weyn loo soo agaasimo oo loogu magac daray Hooyo u Hiili Qaranka ayaa ka dhacday Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa daarnayd laba qodob oo kale ah: u diyaargarowga xuska maalmaha xorriyadda iyo doorka haweenka ee amniga iyo xasiliinta dalka. Munaasabadan waxaa soo xaadiray xildhibaano, wasiiro, taliyayaasha booliiska iyo militariga iyo haweenka kala yimid 20-ka degme ee gobolka Banaadir. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadashay Aamine Kayf oo ah guddoomiyaha ololahan Hooyo u Hiili Qaranka.
Waxaan rabaa oon marna la hilmaami karin oo mar walba inaan isxasuusinay ay tahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Allaha u naxariistay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilaahay Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo. Wasiirkii nagu hogaamiyey, nagu dhiirigeliyey inaan istaagno, inaan isgarabsano, inaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ka muuqano. Ololahan hadda socda iyo ololaha Hooyo Badbaadi Hal Qoysna buddigo u ahaa. Mar walbana haweenka u sinaayeen. Hooyo haween ahayd, wasiir keliya ma ahayn, hooyay ahayd, gabdhaha u siman yihiin, ma aragtaaye, jecleed horumarka haweenka, cidna aanan kala xigsanaynin, mas-uuliyadeedina ay ka muuqatay. Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo, Allah u naxariisto. Wanaagaa ku xasuusan doonaa, ma hilmaami doono. Meel walbo aad joognana, qof walboo wanaag sameeyo oo qarannimada iyo dowladnimada wax kusoo kordhiya haweenka, mar walba waa la xasuusan doonaa, wanaagiisana waa la sheegi doonaa, insha Allah.
Intaasi kadib waxaa iyana goobta ka hadlay xildhibaan Caashe Koos iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, Marwe Ubax Saalax.
Inteennaa maanta halkaa fadhida, rag iyo dumar, ma ka bilaabaynaa inaan nahay hal qoys? Hala hadlo, ka jawaaba. Hal qoys inaan nahay ma ka bilaabaynaa? Hal qaran inaan hon u shaqayna ma ka bilaabaynaa? Wabilaahi towfiiq. Waxaa la rabaa haweenka Soomaaliyeed iyo xukuumaddu iyo baarlamaanka iyo gobolka Banaadirow inaan dadkeenna ku wacyigelinno. Qabiil halkuu ina dhigay waan ognahay. Qabiil waa qudhun, qaran baa qiimo leh, qaran baa quwad leh, qaran baa la hoos joogaa, qaran baa la isugu yimaadaa. Aan dalkaanaan leenahay, inagu dalka lama lihin, kanan difaacano. Dalkeennu waa kan, dadkiisuna waa innaga. Dalkaanaan difaacno. Ciidamada inaan garab galayno, haweenka Soomaaliyeed oo may naga go'an tahay? Ilaahay ow, waadna arkaysaa inay naga go'an tahay. Dowladda yadaynana arag, wasiirada iyadowna markhaati ka ahaada, baarlamaankana annagaa geynayna.
Haddaada adigu fududayn, wax dhici lahaa oo xaflada ma jirto. Awooddaas Ilaahay ka sokow waxaa iska leh guddoomiye Yabooh. Annaguna waxaan ahayn dadkii shaqada qabtay, asaguna wuxuu ahaa fuliyihii awooddiisa aan ku fulinay. Haweenka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay u midoobaan arrintan, inay garab istaag muujiyaan. Haweenka waa la xantaa, waxaa la dhahaa haweenku wax ma dhaqaajin karaan, waa isqabqabsanayaan, maxay to iyagaa isku maqan. Maanta mid walba oo hay-ad mas-uulka halkaanay fadhidaa. Gabdhihii waxaa fadhiya labadii wasiir Hirshabeelle iyo Galmudug oo hadda aan iskala imaanay shirkii Ruwanda.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, kaasi oo safar u ahaa magaalada Kismaayo.
Barnaamijkan quruxda badan ee Hiil Hooyo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ciidankeennu ha guulaysto, ha guulaysto, cadowga ha ka kor. Hooyo guulayso, hooyo waa sharfan tahay. Aad iyo aad baan muxuu ahaa idiin maamuusaynaa, aad iyo aad baana ugu faraxsannahay dadaaladiinna iyo qayqabalkiinna. Intaa inaad ka sii badisaan oo aad wax kale la dhinac istaagtaan oo burka dubtaan oo hilibka dubtaan oo furumaha tagtaanna waa idin qabataa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo sidoo kale wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Mar haddii intaani iyo in lamidu ayna garab taagan tahayna, waxaan joognaa guulaan joognaa. Not only keliya maaha inaad nagu garab taagan tihiin dhaqaalaha, dawada iyo dharka laftiisa, laakiin waxaad nagu garab taagan tihiin qoraygaad nala wadatiin. Gabdhaha yaryar aad arkayseen hortiinna maanta ka hadlayay waxay ahaayeen gabdho difaaca ku jira.
Horumarka shacabka Soomaaliyeed uu gaarayo maxaa looga xanuunsanaa? Maxaa loo jecel yahay in cadowguna qabsado? Maxaa Shabaab loo jecel yahay inuu dib noo qabsado? Dadkaasi Soomaali way taqaanaa meelay joogaanba, wayna ka dheregsan tahay. Maanta furimaha dagaalka ah wiilal iyo gabdhaha ku ciiday oo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda ilmahooda ka fogaaday. Markay maqlaan goobtii ay difaac uga jireen in nin Soomaaliyeed uu leeyahay dhulkii Shabaabaa qabsaday, maxay dareemayaan?
Wiilashaasi miyaynan wiilal Soomaaliyeed ahayn? Wiilashaasi miyaynan dalkooda iyo dadkooda ku difaacaya ahayn? Nimanka marka isku dayaaya inay cadowga microphone u noqdaan oo isku dayaaya horumarka waaweyn ee dalkan uu gaarayo, transformationka ku socda dalkan dhibsanaya, oo dhibsanaya in baarlamaankii Soomaaliyeed uu ansixinayo, maaragta NCC ay kulmayso, madaxdii dowladaha maaragta goboleedka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku heshiinayaan doorashada iyo noocay noqonayso.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray islamarkaana kelimada ka jeediyey wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Senator Fartaag.
Haweenku taariikhdeeda haddaan hadda bilowno, waxaan filahayaa 7 saac weeye gabalka hataa hadduu dhaco ma soo koobi karno. Maxaa yeelay waxaad tihiin wax la yidhaahdo Ilaahay baa Qur-aankiisa ayaa ku sheegay iyo diintanada muxuu ahaa muslimka ah ayaa lagu sheegay hawsha aad qabataan iyo maxaa la yidhahdaa muhiimadda aad leedihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar la weydiiyey oo la yidhi yaa xaq ugu leh, wuxuu yidhi kow hooyada, labo hooyada, saddex hooyada, afar buu aabba soo galay. Hadda ogaada inaad dhedheelahayn saas ku garta. Saas daraaddeed haweenka Soomaaliyeed mar haddaad indhaha kala qaadeen ood qaranka soo garab istaagteen, waxaan ku dhaaran karaa qaranka inuu guulaystay insha Allaahu. Wuuna guulaystay, wuuna guulaysanhayaa.
Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.